النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا، فالعاصفات عصفا، والناشرات نشرا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suurat lmursalaat. Aayaadkeedu waa 50 aayadood. Suuraddu waa gaaban tahay, laakiin aayaadkeeda ayaa gaabgaaban, sidaa ayaa tiradu u badatay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuradduna waa suurad makiya ah oo ka mid ah Qur-aanka soo degay qabla alhijra. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waalmursalaati, dabaylihii la dirayay baan ku dhaartay, curfan ay mutataabiciina, xaal ay yihiin kuwii isdaba jooga oo israacraacaya. Ama walmursalaati, malaa'igtii la dirayay baan ku dhaartay, curfan, curfi lala dirayay, ay macruufan, wax wanaagsan oo sharciga ku fiican lala dirayay. Laakiin culimadu waxay moodaa inay u badan yihiin walmursalaat iyo falcaasifaati casfan iyo wannaashiraati nashran iyo kulli in loo jeedo dabaylaha. Walmursalaati, dabaylihii la dirayaan ku dhaartay, curfan, iyagoo mutataabico israacaya. Curfiga asal ahaan waxaa la yidhaahdaa dhoorka diigga iyo faras fardaha iyo dhoorka ay leeyihiin, oo marka dabayshu ay ku dhacdo weliba fardaha qurux miiranoo dabayshu ay ruxayso. Marka macnaha waa isdaba joogaanoo sida dhoorku isu daba joogo ayay isu daba joogaan dabaylihii. Falcaasifaati ayaan ku dhaartay, dabaylihii kacayay, dabaylihii xoog u dhabanayay, casfan, dhabasho dhabanayo, macnaha xoog u dhacay. Waannaashiraati, dabaylihii firdhinayay baan ku dhaartay. Roobkii bay fidinayaan oo ay kicinayaan, daruurihii bay fidinayaan, nashran, fidin fidinayay. Ama wannaashiraati waa la yidhi malaa'igtii nashran, waxyiga iyo khayrka fidinayay, amaba daruuraha laftigooda fidinayay oo ka shaqaynayay. Falfaariqaati, malaa'igtii xaqa iyo baadilka kala saarayaan ku dhaartay, farqan, kala bixin, oo dadka xaqa iyo baadilka u kala cadaynayay. Falfaariqaati, malaa'igta ayaan ku dhaartay, farqan, xaqa iyo baadilka kala saarayay. Falmulqiyaati, kuwii ridayay baan ku dhaartay, dikran, waxyiga ridayay oo ambiyada gaarsiinayay. Falmulqiyaati ayaan ku dhaartay, kuwii ridayay, dikran, waxyiga ridayay oo ambiyada waxyiga u keenayay. Cudran ay liajli licdaar, cududaargoyn darteed, aw nudran, ama digniin darteed. Marka waxyiga dadka la soo gaarsiinayo oo ambiyada loo soo dhiibayo, laba ujeedaa laga leeyahay: dadka cududaarkooda in la jaro, hadhow inaanay odhan "Ilaahayow, maxaad waxyi noogu soo dejin weyday? Nebi maxaa Ilaahay noogu soo diri weyday?" Waka midda labaadna waa digniin dadkii naar iyo cadaab adduun iyo aakhiraba looga digayo. Cudran, cududaargoyn darteed ayayna waxyigaas malaa'igtu ambiyada ugu soo dejinaya oo ugu soo ridaya, aw nudran, ama digniin ay digayaan darteed. Innamaa tuucaduuna, muqsamu calayhigii waa ka warkii loo dhaaranayay. Lixdaa dhaarood Ilaahay wuxuu u maray innamaa tuucaduuna maye, shanta hore ayaa dhaar ah, cudran ow nudrana waa mafcuulu liajligi, icraabo kalena culimmadu waa geliyeen. Innamaa tuucaduuna, waxa la idin yabo, inamaa maadaana waa tii mawsuulada ah. Inamaa ay aladii tuucaduuna la idiin yaboohay oo qiyaamada dhicitaankeeda ah, la waaqicun, mid dhacaya wey, qiyaamadii mid imaanaysa weeye 100%. Inamaa tuucaduuna, waxaa la idiin yabaho qiyaamada dhicitaankeeda ah, la waaqicun, mid dhacaya wey. Markaas waxaa laynoo ka warramaya ayaantaas waxa dhacaya. Faida nujuumu, xidigihii, dumisat, marka la iftiin tiro oo iftiinkii laga qaado, ilaa adduunkii dhan baa burburaya. Waida samaau, samadii, furijat, marka la jeexjeexo oo la dildilaaciyo. Waida aljibaalu, buurihii, nusifat, marka la bitiyo oo la burburiyo. Ama nusifat, Dhulka markii laga fujiyo oo sida daruuraha oo kale ay u socdaan, dabeedna ay baaba-aanoo ciid shumaysa ay noqdaan. Waida rusulu rusushii uqitat, marka la ballamiyo oo loo ballamiyo ummadahooda inay ku markhaanti kacaan. Waida rusulu rusushii uqitat, marka la ballamiyaho waqti loo qabto qiyaamada macnaha imaanayaano ummadahooda ay ku markhaanti kacayaan. Liayi yowmin, yowmkee ka ah ayaa ujilat loo madaleeyey. Istifhaamkaani bimacnaa waa litacdiim iyo watacajub, ay liyowmin cadiimin, maalin aada iyo aada u weyn ayaa ujilat loo madaleeyey rusushaas. Maalin dadka loo madaleeyey maalin weyn wey. Liayi yowmin, yoomkee ka ah, maalintee ka ah ayaa ujilat loo madaleeyey. Macnaha maalintaa dadka lala ballamay oo rususha lala ballamaya maalin aada u weyn weeye. Ka bedel markaa yoomkii baa la cadaynaya. Liyowmi lfasli, kala bixinta maalinteedii weeye, maalinta dadka la kala saarayo weeye, eelo xaqii iyo eelo baadilkii la kala saarayo, janno iyo naar maalinta dadka loo kala saarayo weeye. Liyowmi lfasli, kala bixinta maalinteedii weeye maalintaas ambiyada ama rususha loo madaleeyey oo waqtiga loo qabtay, ama dadkoo dhan ayaaba lagula ballamay. Allah wuxuu yidhi: wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay, maxaad ka og tahay, maa yowmulfasli, kala bixinta maalinteedu waxa ay tahay maxaad ka og tahay? Aad baa macnaha loo cuslaynaya, waa maalin weyn oo aan laga warami karin. Marka waxaa loo tahwiilinaya, loo cuslaynaya maalintaas in loo camalfasho, inaan la isdhigan. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay, maxaad ka ogtahay, maxaad war ka haysaa, maa yowmulfasli, kala bixinta maalinteedu waxa ay tahay maxaad ka ogtahay? Waa maalin aan laga warami karin, xaqiiqadeeda Ilaahay unbaa og. Wax weyn baa maalintaa dhacayehe, ha loo diyaargaroobo wey. Allah wuxuu yidhi: weylun, halaag, yowmaidin, maalintaas, lilmukadibiin, kuwa xaqa beeninaya ayuu u sugnaaday. Maalintaas waxaa ba'ay oo hoogaya kuwii xaqa beeniyey, rusushii bay beeniyeen, kutubihii Ilaahay soo dejiyey bay beeniyeen, towxiidkii bay beeniyeen. Allah wuxuu yidhi: alam nuhlik, ma waanan halaajin? Ilaahay waaba halaajiyey. Alwaliina, ummadihii hore oo rusushii Ilaahay beeniyey ma waanan halaajin? Uma dabadeedna nutbicuhum, waxaanu raacinaynaa, alaakhiriina, kuwa dambe oo reer Maka ay ka mid yihiin. Haddaysan xaqa raacin oo nebiga aanay rumayn, ilaa qiyaami saaca ciddii Ilaahay caasida Ilaahay waa raacin doonaa weye, halaaggii baa lagu raacinaya. Uma dabadeedna nutbicuhum, waxaanu raacsiinaynaa, alaakhiriin, ummadaha dambe oo Ilaahay ku kufriyey. Kadaalika, sidaas ummadihii hore Ilaahay u halaajiyey ayaa nafcalu ku falaynaa bilmujrimiina, kuwa dembiilayaalka ah meel kastoo ay joogaan, dembi xambaarayaalka ah oo Ilaahay ku kufriyey, saas ayaanu ku samaynayna. Macnaha iyagana waa la halaajinayaa wey. Allah wuxuu yidhi: weylun, halaag, yowmaidin, maalintaas, lilmukadibiin, kuwa xaqa beeniyey ayaa halaagaas u sugnaaday. Allah wuxuu yidhi mar kale: alam nakhlubkum, dadow ma waanaan idin abuurin, min maa-in, biyo xaggood ma waanaan idinka abuurin, mahiinin, oo liito, daciif aho xaqiir ah, waa biyihii minada. Alam nakhluqkum, meeshaan qaafka iyo kaafka hadda maadaama isku makhraj dhow yihiin waa la isku idqaamayo, qaafka wayada xarakadii laga qaaday. Alam nakhluqkum, ma waanaan idinka abuurin, min maa-in, biyo xaggood, mahiinin, oo daciif oo tabar daran. Fajacalnaa, waxaanu ka yeelnay biyihii, waa biyihii minada ahaaye, fii qaraarin, meel lagu sugnaado, makiinin, oo aamin ah, wixii la dhiga aada iyo aad u ilaalinaya oo xifdinaya. Fajacalnaahu, waxaanu ka yeelnay biyihii oo la dhigay, fii qaraarin, meel lagu sugnaado, waa riximkii hooyada, makiinin, haddana wax allaale wixii gala ilaalinaysa oo aada iyo aada u sugaysa. Riximku haddee cajaa'ib buu leeyahay, ilmahaas halkaas Ilaahay ku korinaya, riximkiibaa ku daboolan, mashiimadii ama ebidii baa ku daboolan, biyo uu ku dhex dabaalanayo ayaa meeshaa loogu shubaya, wax allaale wuxuu cunto iyo cabitaan u baahan yahay ayaa meeshaa loogu diyaarinaya, hawadii baa loogu diyaarinaya, jirkiisa si caadiya ugu shaqaynaya. Raaxada ugu fiican bini aadamku markuu ku jiro weeye baa layidhi, maxaa yeelay waxba kama maqna markaas, waxuu tibayana maleh. Caloosha hooyadii markuu ku jiro halkaas iska ciyaaraya, Nicmo adduun buu ku jira, ku barwaaqaysan yahay. Fa jacalnaaha, waxaanu ka yeelnay, markii uu soo baxo oohin uu isaga qabsanaya, maxaa yeelay wuxuu yimid jawi iyo adduun shido badan oo kabad iyo maxaan ku hawl badan buu usoo baxay, awal raaxo isaga jira. Fa jacalnaahu, waxaanu ka yeelnay biyihii, fii qaraarin, meel lagu sugnaado, makiinin oo aamin ah, macnaha wixii la dhigo ilaalinaysa oo xifdinaysa, ilaa qadarin, waqti inta laga gaarayo ayaa meeshaas la dhigay oo Ilaahay uu ku ilaaliyey, macluumin oo la yaqaan, hadba inta bilood oo ku dhalanayo. Sida qaalibka waa 9 bilood halkaas ilmuhu ku jiraya. Ilaa qadarin, waqti inta laga gaarayo, jaangooyo, macluumin oo la yaqaano, waa 9kii bilood ama 6 bilood ilmuhu waa ku dhalan karaa, 7 waa ku dhalan karaa, 8 waa ku dhalan karaa, 9 ka badan waa ku dhalan karaa. Hadba inta Ilaahay uu doono ayuu halkaa ku jiraya. Faqadarnaa, Allah wuxuu yidhi waanu jaangoyn ilmahaas siduu usoo bixi lahaa, meesha inta uu ku jirayo, noloshiisa, da'diisa, qaabkuu u egyahay, ma dheer yahay, ma gaaban yahay, midabkee leeyahay, cimrigiisu intee noqonaya, waxaasoo dhanbaba halkaas markuu ku jiro ayaa Ilaah agtiisa laga qoray oo laga jaangooyey. Faqadarnaa, waanu jaangoynay arrimihiisii oo dhan. Fa nicma, waxaa nicmo lahaaday, alqaadiruuna, inta wax jaangoysana, ay naxnu, annagaa u nicmo lahaan. Macnaa inta wax jaangoysa Ilaahay baa u nicmo lahaaday subxaanahu wa tacaala. Waa kaas marka uu sidkiisa dhammaysto oo waqtigii la gaaro caloosha aanu ku noolaan karin, oo hadduu waxyar kusii jiro uu dhiman lahaa, markaasaa laga soo saaraya. Markaa ka hor inuu marka hore kor buu ujeedayay, markii uu soo dhowaado ayaa madaxiisa hoos loo soo jeedinaya, waa lasoo diyaarinaya. Maalinta la leeyahay allil hadda kadib kuma noolaan kadhid, waaba kanbaba, waabaa soo baxaya, bannaankaa lasoo dhigaya. Waxaasoo dhan maamulkaas Ilaahay baa wata, ilaa markuu dhibicda biyaha ahaa, ilaa iyo markaa caloosha hooyadii laga soo saaray, ilaa iyo koritaankiisa, ilaa qofku intuu ka noolaanayo, intuu ka dhimanayo, midna layna kalama tashan. Maamul Ilaahay baan ku soconaa subxaanahu wa tacaala. Subxaana Allah. Weylun, halaag ayaa yoomada maalintaa u sugnaaday, maalinta qiyaamada, taakiid weeye, intaa waa la adkaynaya, lilmukadibiina, kuwa xaqa beeninaya. Allah wuxuu yidhi mar kale: alam najcal, ma waanaan ka yeelin, alarda, arladii ma waanaan ka dhigin, kifaatan, dadkii mid dumaysa oo dadkii ku filan. Alkaftu bimacnaa addamu waljamcu baa la yidhaah, shay in la dumaho la ururiyo. Macnaha arladii ma waanaan ka dhigin mid dadkii iyadu dumayso oo ee ku filan, axyaaan, kuwa nool iyagoo macnaha noloshooda, wa amwaatan, iyo iyagoo dhintayba. Ama axyaaan xaalay yihiin kuwa nool, wa amwaatan, iyo kuwa dhintayba. Dadkii dhulku waa ku filan yahay. Markay nool yihiinna dee dhulka oogadiisay ku noolaanaya, halkaas wax ka dhisanaya, ka shaqaysanaya, noloshooda ku maareynaya. Wa amwaatan, markay dhinteenna dhulkii waa ku filan yahayo, dhulkii baa la gelinaya, lagu aasaya. Alam najcal, ma waanaan ka yeelin, alarda, arladii, kifaatan, mid dadkii ku filan oo macnaha dadkii daboolaysaho, macnaha baahidoodii nololeed oo dhan, ama markay dhintaan xataa mid ku filanoo wixii ay u baahnaayeen ay ka helayaan. Axyaaan, haddii ay yihiin kuwa nool, arladii waa ku filan tahay oo dhulkii waa dumaya. Wa amwaatan, hadday yihiin kuwa dhintayna dhulkiibaa dumayaho waa lagu aasaya. Halkaa culimada qaarkood waxay ka qaateen qofka in la aasa inay waajib tahay. Wa jacalnaa, waxaanu yeelnay, fiihaa, arlada dhexdeeda, rawaasiya, buura culculusoo waaweyn ayaan arladii dhexdeedii dhignay, shaamikhaatin ay tiwaalan ee shaamikhaatin, buurahaasoo ah kuwa aada iyo aad u dhaadheer oo cirka jiroo dhaadheer. Wa asqaynaakum, waxaanu idinka waraabinay dadow, maaan, biyo, furaatan, bishmagoysa, biyo aada iyo aada u macaan ayaanu idinka waraabin. Furaat, biyaha macaano qofka aanu iska qaban karin ayaa la yidhaah. Wa asqaynaakum, waxaanu idinka waraabin buuraha. Hadda aayaad kale Ilaahay ku sheegay sababta dhulka loogu cusleeyey, lianlaa tamiida bihim, dhulku dadki inuusan la dhaqaaqin oo aanu la gariirin wey. Wa asqaynaakum, waxaanu idinka waraabinay, maaan, biyo, furaatan, aada iyo aada u macaan. Weylun, halaag, yoomaydin, maalintaas, lilmukadibiina, kuwa xaqa beeninaya ayuu u sugnaaday. Allah wuxuu yidhi: indaliquu, ehlu naarkii ayaa lala hadlayaa.
Waaba inta naarta aanay sii gelin baa layidhi ayaa cadaabkan loo sii horumarinaya. Indaliquu taga ilaa maa kii aada xaggiisii kuntum aad ahaydeen bihi kaas adduunyadii tukadibuun kuwa beeniyey. Cadaabkii adduunyada aad beenin jidheen waa kaase aadaa la odhanaya, sii gala. Indaliquu aada oo taga ilaa dillin har xaggiisa aada, harkaasoo dii halaati shucabin geeso oo saddex ah u saaxiib ah. Saddex qaybood ama saddex laamood ayuu noqonaya. Oo culimmadu waxay yidhaahdeen ololku marka uu bato oo naarta ololka uu ka bato ayaa holocaas qaaciisa ayaa saddex madax yeelanaya. Wax kastoo gubtana adduunka xataa waa sidaas bay yidhaahdeenoo Ilaahay amarkiis qaacu saddex madax buu noqdaa, saddex dhinac buu kala aadaya. Indaliquu aadaa la odhanaya ilaa dillin har xaggiis. Wuxuu har maaha eh, waa yaxmuumkii, waa qaaci naarta ah. Har aada, harkaasoo dii halaati shucabin ee qaybo ama madaxyo ama macnaha geeso oo saddexa u saaxiib ah, saddex qaybood buu noqonaya. Laa daliilin, wixii har maaha waa kan wax lagu ba'ay wey. Laa daliilin mid wax harinaya ma aha oo qabow laga helayo, waa hanfi iyo naar. Walaa yuqnii, waxna ka tari maayo, waxbana ka tari maayo oo qofkii ka difaaci mayo min allahabi, holocii xaggiisana waxba ka difaaci maayo. Harna ma aha eh, isagaaba naar ah. Laa daliilin mid wax harinaya oo lagu qaboobayo oo kuleylkii laga qaboobayo ma ah. Walaa yuqnii mid deeqayana ma ah min allahabi, holoca xaggiisa mid wax ka taraya oo qofkii ka qaboojinayana ma ah. Innahaa naartaas tarmii waxay ganaysaa oo ay tuuraysaa bishararin dhimbiro kalqasri saraha oo kale ah. Shararka dabka marka la shido dhimbilaha yararka ay ka duula baa layahay, oo mararka qaarkood hadaa istiraado qabo xataa ma qaban kadhib, waa la arkayaa laakiin lama qaban karo. In hadday kugu dhacaan xoogaa darintid waa laga yaabaa. Dhimbilaha laakiin aakhiro oo naartu ay tuurayso waa sida guryaha saraha oo kale ah. Innahaa naartaas tarmii waxay ganaysaa oo ay tuuraysaa bishararin dhimbiro kalqasri saraha oo kale ah, guryo waaweyn oo kale ah. Kaannahu waxaad moodaa markay kuu muuqanayaan jimaalatun geel baa moodaa, sufrun oo madmadow ayaad moodaa. Jimaalatun iyo jimaalaatun labadaba waa la akhriya. Kaannahu waxaad moodaa jimaalatun waa awr bay culimmada qaarkood yidhahdeen, maxaa yeele awrtu dhadiga iyadaa ka xoog badan. Kaannahu waxaad moodaa dhimbilahaas jimaalatun awr baad moodaa, sufrun oo maxaanku idhahdaa madow ah. Geela madmadow carabtu sufri bay iska yidhaahdaan, macnaha suud may yidhaahdaan, isagoo madow bay sufri leeyihin. Maxaa yeelay neef kastoo madow waxuun maxaanku idhahdaa cawl ah ayaa ku jira. Soomaalida kulle magac bay u taqaanaa. Allah wuxuu yidhi weylun halaag yowmaidin maalintaas lilmukadibiin, kuwa xaqa beeninaya ayuu u sugnaaday. Allah wuxuu yidhi haadaa baa lagu odhanayaa kani yowmu laa yantiquun, waa laysu idaafeeyey. Haadaa kani yowmu maalin weeye, yowmu laa yantiquun aanay hadlay. Haddee aakhiro ama marka la joogo dadka meesha lagu xisaabinayo ilaa naarta ehlu naarku ay ka gelayaan waqtiyaal kala duwan weeye. Maray hadlayaan waa jiraan, laakiin hadalkaas hadal wax taraya ma ah, marar badan aysan hadlaynna waa jidha. Haadaa kaas yowmu maalin weeye laa yantiquuna aanay hadlayn, hadal macnaha wax taraya ku hadlimayaan, calaacal iyo macnaha dhibaatada haysta in mararka qaarkood inay muujinayaan iyo wax wax tarayana waxaasi ma ah. Walaa yu'danu loo idni maayo, loo ogolaan maayo lahum ehlu naarkii oo fayactadiruun marka ay cududaartaan. In la yidhahdo haye bal warrama, cududaar sheegta, xaal bixiya, maxaad haysaan, waxba laga oran mayoho, waxba la weydiin mayo, loo ogolaan maayo. Walaa yuudanu loo idni maayo lahum iyaga, macnaha alictidaara ayaa meesha kugu jidha, inay cududaartaan loo ogolaan mayo, loo idni mayo oo fayactadiruun marka ay cududaartaan. Weylun halaag yowmaidin maalintaas lilmukadibiin kuwa xaqa beeniyey ayuu u sugnaaday. Haadaa kaas yowmu lfasli, kala bixinta maalinteedii weeye, maalintii dadka la kala saarayey, gaalo iyo islaam la kala saarayey, janno iyo naar la kala aadayey, xaqa iyo baatil la kala cadaynayey, wax walba la xisaabinaye wey. Jamacnaakum Allah wuxuu yidhi: waa idin soo kulminay dadow, idinka iyo waalawaliin, ummadihii horeba, ilaa Nebiyullaahi Aadam, ilaa qiyaamada ay ka dhacayso. Wixii bini aadan Ilaahay abuuray halkaasaa la isugu keenaya. Haadaa kaas yowmulfasli, kala bixinta maalinteedii weeye. Jamacnaakum, waanu idinsoo kulminay, cid dadkii o dhan baa la keenaya, idinka iyo walawaliin, iyo ummadihii horeba, kuwiina macnaha hadda jooga oo markaa Qur-aanka kusoo degayay iyo ummadihii horeba, kulligiin waa la sukin keenaya. Fain kaana hadduu ahaaday lakum idinka kaydun, dhagar haddaad haysaan, fakiiduunii, idhagar. Arrintaani goormay dhacaysa? Culimmada qaar waxay yidhaahdeen adduunkii baa loo noqdayo, nebigaa lagu leeyahay calayhi salatu slam, waxaa ku tidhaahdaa: wargaaloy, haddaa wax yeeli kadhaan iyeela, waxba ma yeeli kadhaan, shirqoolkiina iyo dhagartiina mareega. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen maya, waa aakhiro. Waxaa la leeyahay: war naartii waa tane, haddaad maanta la imaan kadhaan keediya dhagar, ciqaabka ilahaad kaga figan kadhaan, bal keena. Mana keeni karaan. Fain kaana hadduu yahay lakum idinka hadduu idiin yahay maanta kaydun, dhagar haddaad haysaan iyo shirqool xaqa aad kaga hor imaanaysaan oo aad nebiga kula dagaalamaysaan calayhi salaatu wasalaam, oo aragta inaad wax ku yeeshaan, ama aakhira markii la tagaba haddaad awood iyo dhagar haysaan, fakiiduunii, idhagra baa laleeyahayo, waxaad samayn kadhaan sameeya. Weylun halaag yowmaidin maalintaas lilmukadibiin, kuwa xaqa beeninaya ayuu u sugnaaday. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.